Aan bogaadinayaa in laga soo bilaabo aasaaskii ururkan hadda laga joogo muddo 30 sano ah uu weli shaqaynayo, uuna ka shaqaynayo midnimada iyo isku dubarididda dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Runtii arrintaasu waxay na tusinaysaa sida ay uu yahay ama u guuleystay. Waxaan inta badan ogsoonahay markii jaaliyada iyo ururo laga sheekeynayo waddamada qaarkood inay yar tahay urur saan oo kale ah oo muddo intaa leeg soo jiray oo shaqaynaya oo welina ku shaqaynaya ahdaaftii iyo ujeedooyinkii loo asaasay. Sida aan videoga hadda ku arkaynay, runtii waxaa moodaa inuu kusoo guuleystay guulo waaweyn oo ay qeyb ka tahay inay ka qeyb qaadanayaan dhismaha iyo horumarinta waddankii.
Fartuun Axmed Nuur, waxaan ka imid magaalada Borlänge, waxaana kasoo qayb galay shir sanadeedka ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu faraxsanaa sida quruxda badan loo soo qaban qaabiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Casood, waxaan ka imaaday magaalada Boden, waqooyiga Sweden. Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo shir sanadeedka ururka Isbahaysiga oo aan xubin ka nahay.
Idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guddiga cusub iyo tiimka cusub Ilaahay inuu idinku asturo hawsha aad qabateen oo ummaddiina u haysaan. Waa ogahay idinka oo aan cidi wax idinku siin baa dhaliil iyo aabi iyo cay iyo handadaad intaba laydinku samaynaya. Waa ogahay, goobjoog baan u ahay, arrimaas waa la socdaa, laakiin dulqaad iyo waxa looga gudbi karaa iyo ujeeddada aad leedihiin oo.